Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Jimce, waa 26-ka Sebtembar 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waa barnaamij aad xasaasi u ah oo ku saabsan doodii abid ugu kululeed ee dhex marta musharaxiinta u taagan in ay qabtaan duqa magaalada Minneapolis. Doodan ayaa saakay ka dhacday Minneapolis, waxaana su-aalaha badankood iyo jawaabahaba iyo weerarkaba wax isku hayay ugu badnaa Cumar Fatex iyo Jacob Frey, oo ninka hadda ku fadhiya kursiga ah. Waxaa la weydiiyey su-aalo aad iyo aad u fara badan, waxaana ay aad iyo aad isugu weerarayeen labadan musharax. Ayaa waxaad moodaa in weerar gooniya uu ka dhexeeyey oo si adag u wada hadlayey, iyaga oo midba midka kale uu ku caddaynayey waxa uu qaban doono iyo wixii uu ku fail garoobay oo uu qaban kari waaye. Marka Senator Fateh, oo hadda isaga Senateka Minneapolis ama Minnesota, stateka Minnesota ku jira, oo aad wada ogtihiin inuu nin yahay wax badan soo qabtay xagga markay noqoto dhaqdhaqaaqiisa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis, kulli aad wada garanaysaan, ayaa isagu waxa uu keenay su'aalo ad adag, waxaana uu ku eedeeyey mayorka hadda jooga ama duqa magaalada ee kursiga hadda ku fadhiya in uu dayacay magaalada, gaar ahaan faras magaalaha ama downtownka, isagana uu mas-uul ka yahay markii magaalada ay dhibaatada qabsatay oo dadka dhanba ama dalka dhanba ay ka dhacday arrinkii pandemicga, in uu ka shaqayn kari waayey inuu dib usoo celiyo oo dib usoo nooleeyo. Faatix ayaa weerar adag ku qaaday. Waxaa kale oo uu weerar kaga qaaday dhanka in mayorka hadda fadhiya, Jacob Frey, uusan xiriir fiican la lahayn city councilka ama golaha deegaanka magaalada Minneapolis, taasna ay keentay in wax badan oo hagaagi lahaa haddii mayorka iyo city councilka ama duqa magaalada iyo isla shaqaynayaan golaha deegaanka wax badan hagaagi lahaayeen. Cumar ayaa aad iyo aad ugu tiiqtiiqsaday arrinkaa isaga ah, waxaana uu aad moodaa in hadalkiisa ugu adag oo uu ku dhahay ninkan uu dib ugu dhigtay. Waxaa marka mayorka oo isdifaacayo ayaa isagana waxa uu ku eedeeyey Cumar in Cumar uu qayb ka ahaa, diyaarna uu ahaa, websitekiisana uu ku soo qoray hadda ka hor in booliiska laga qaado shaqada ama lacagta laga joojiyo si booliis la-aanba adduunka ay u noqdaan. So waagii hore waxaa la dhihi jiray "Defund the police", in markii la dilay ninkii odayga ahaa oo madowga ahaa, waxaad moodaa in hadaladii waagii ama groupyadii uu taageerayay uu ku weerarayay. So Cumar ayaa isna waxa uu soo qaatay hadalka mayorka oo aad moodo inuu point culus halkaa ka helay, waxaana uu sheegay in mayorkan uu ugu wacay si xushmad darro ah dadka ka shaqeeya guryaha oo downtownka aan xafiisyadii soo buuxinin, oo maadaama pandemicga kadib dadka ay u badan yihiin dad guryaha ka shaqeeya. Cumar ayaa wuxuu ku weeraray mayorka Jacob Frey in uu dadkaas ugu wacay dad losers ah oo aan waxba la joogin oo bustahooda ku hoos gabada dadka. Marka hadalkaas isaga ah mayorka waxa uu caddeeyey hadda jooga Frey in ay kaftan ka ahayd, hase yeeshee Cumar punchigaas ama feerkaas waa tuurtay. Nin walba nin meeshuu ka liito ayaa la qabanayay. Ninkan Frey ayaa isagana sidoo kale waxa uu aad iyo aad ugu nuxnuxsaday defund the police, inuu taageersanaa in booliiska lacagta laga jarto. Cumarna wuu sharaxay, waxaana uu ku sharaxay, wuxuu dhahay call kasta oo 911 ah oo soo dhaca, police armed ah oo qoryo wata inay ka jawaabaan ma aha, buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay in booliiska laga caawiyo in callasha loo kala fududeeyo, like qofka hadda maskaxda lagaga jiro oo kale, in la helo dad 24 hours cityga ama magaalada ay shaqaalaysiisay oo ka caawiya booliiska in haddii callka uu yahay call ku saabsan arrimaha qof dhimirka lagaga jiro oo kale oo mental health issue uu yahay, in police officer oo qori wata loo diro oo booliiska laga mashquuliyo crimekii kale ama dembiyadii kale ma aha, ayuu ku jawaabay. Marka waxaan samaynayaa, buu yidhi Cumar, haddii aniga la i doorto, waxaan keeni doonaa, buu yidhi, dad fara badan oo qeybo fara badan oo kale ka caawiya booliiska. Call kastana uma baahna in qof hubaysan uu ka jawaabo, ayuu yidhi. Waxaa kale oo laiska weydiiyey su-aal, su-aashaasna aad moodaa ninka hadda police chiefka ah oo ciidamada Minneapolis Police Department ninka haysta, Su-aal iska weydiiyey Jacob Frey, waxa uu sheegay isaga inuu ninkan soo hire gareeyey, state kalena uu ka keenay ee New York uu ka keensaday, ninkanna uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay shaqada uu u hayo, inkasta oo dadkii kale oo iyagana la tartamayey, qoftii haweeneyga ahayd oo iyadana mayorka u tartamaysay, ay sheegtay in qof dumara intii booskan laga qaaday, ninkan laga keenay out of state, wadan stateka meel ka baxsan ama gobolka, oo laga keenay all the way New York. Cumar mar la weydiiyey ninkaas ma bedelaysaa baa la yidhi, waxa uu waa siyaasadeeyey, waxaana uu ku jawaabay: arrinkan isaga ah waa arrin haddii aan mayorka noqdo aan dib u fiirin doono, haddase go-aanna kama gaari karo, mana odhanayo ninkaa waan ceyrin doonaa shaqada, waanan dayn doonaa, midna hadda kuguma jawaabayo, buu yidhi. Waxaa kale oo Cumar uu noqday qofka keliya oo shantoodii marka la fiiriyo su-aasha markay timi rentiga ama lacagta ijaarka ah oo dadka laga qaado in la kontaroolo, Cumar ayaa waxa uu sheegay in uu rent control ama kirada guryaha laga bixiyo in la kontaroolo keligiis. Afartoodii kale waxay isku raaceen in aan la kontroolin rentiga oo maaragtay aan sharci laga soo saarin kirada guryaha lagu degan yahay. Marka Cumar ayaa wuxuu sheegay inuu St Paul laga baran karo cashir fiican sida ay u sameeyeen waxyaabaha barkood, in dadka guryaha iska leh si rentiga ay u raqiisiyaan incentives la siiyo ama waxyaabo maaragtay u sahlayo in arrinkan loo sameeyo. Sidaas si lamid ah, haddii, wuxuu yidhi, dowladda ay garab istaagto dadka dhisa guryaha oo developerska loo yaqaano, iyagana waxa ay samayn karaan, buu yidhi, in rentiga hoos loo dhigo. So Cumar ayaa keligiis wuxuu noqday qofka arrimaha rentiga difaaca oo keligiis ayaa kasoo haray. Afartii kale waxay sheegeen inaysan wax dana iyo xaaje atoonna aysan ka lahayn kirada meelahaas. Waxaa kale oo kulligood shantaba ay isku raaceen in weerarkii ay kusoo qaaday ICE waddada Lake Street ay ka wada xun yihiin, oo arrinkan iyaga ah oo Mexican restaurantiga ku yaalay South Minneapolis Mexican restaurant oo Lake Street ku yaalay, arrinkaas in uu ahaa qalad. Laakiin waxaad moodaa Cumar inuu xoogaa ku yara daray in mayorka uu responsibilitygiisii ama mas-uuliyaddiisii uu qaadan waayey. Waxaan rabnaa, buu yidhi, in mayorka oo isdifaacayo hadda jooga ama duqa magaalada hadda jooga ee Jacob Frey ayaa wuxuu sheegay in maadaama aysan la shaqaynaynin iyaga federaalka oo aysan caawinaynin arrimahan dowladda federaalka ay wadato, in iyagana ay joojiyeen inay u sheegaan marka ay imaanayaan oo howlaha ay qabsanayaan ama ay weerari rabaan meelaha barkood. Marka arrinkaas shacabka iyo dagaalkii dhexmaray ee ciidamada federaalka ah ee ICE ku shaqa leh qabashada dadka soogalootiga ah, arrinkaas iyaga ah waxa ay uga hadleen intoodaba waxay isku raaceen inay qalad ahayd, wax in laga bedelana loo baahan yahay. Waxaa kale oo aad iyo aad loogu kala ra'yi doonaa dadka homelesska ah oo aan guryaha lahayn oo banaanada degan oo teendhooyinka dhista. Tan arrinkan isaga ah waxaa Cumar uu ku eedeeyey ninkan Jacob Frey in uu u isticmaalay ciidamo hubaysan oo military oo kale u diyaarsan oo daraawiish ah in uu geliyey meelaha dadkaas ay deganaayeen. Arrinkaasna wuxuu sheegay in arrin shaqaynayo uusan ahayn ee dadka mar la weydiiyey maxaa su-aal laga weydiiyey la dhahay maxaad adiga ka qabanaysaa ama ka bedelaysaa mayorka waxa uu sameeyey, wuxuu sheegay in dadka ay u baahan yihiin in la sameeyo system guryeyn ah oo guryaha dadka lagu geeyo oo loogu raadiyo meel ay degaan. Meelaha barkood hal candidate ama hal musharax oo halka keliya oo qof oo dumarka ah ayaa waxay sheegtay in afartan kaleba weligood aysan noqon guri la-aan oo homeless noqon, ay iyadu tahay qofka keliya oo homeless noqday, dareemi karana qabowga Minneapolis iyo dhibaatada ku hoos noolaashada buundooyinka. Waxa ay tiri meelaha marka in guryaha barkood waaweyn oo hadda cidlada ah ama xafiisyada in laga dhigo ama nursing homes, meelaha dadka waaweyn lagu hayo oo hadda eberka noqday pandemicga kadib, in loo bedelo meelo dadka ay degaan oo lagu dhaqaalo lagu xanaanayo. Waxaa Fateh su-aalihii ugu adkaa la weydiiyey in xaaskiisa ay qayb ka ahayd kambaniga hadda maalinka dhaweyto asbuucii lasoo dhaafay dadka sideedda qof laga xirxiray oo arrimaha guriyeynta ahaa oo ku saabsanaa Housing Stabilization Services baa la yirahdaa programkaas.
In uu odaga qayb ka ahaa baa lagu eedeeyey ama su-aal laga weydiiyey. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xaaskiisa ay ka tahay ku-xigeen ama assistant arrinkaas, laakiin isaga uusan wax shaqo ah ku lahayn. Waxaa kale oo lagu eedeeyey odaga in bill hadda ka hor uu hor keenay Senate-ka Minneapolis uu wax ugu raadinayey in programkan funding ama lacag loo helo si xaaskiisa iyo dadkiisa ay uga faa'iidaan. Meesha wax laisu reebanaya ma lahayn, dooda aad bay u kululayd. Fateh ayaa wuxuu kaga jawaabay KARE 11 TV-ga la dhaho ama website-ka la yidhaahdo ama journaalkaasba qoraalkii uu ka qoray arrinkaa isaga ah oo uu ku sheegay in ay tahay, oo journaalka naftiisa ku sheegay arrinkaas in ay tahay conflict of interest, waxa iska hor imaanayo in xaaskiisa uu bill u baasiyo si ay uga faa'iido arrinkaas. Waxa uu sheegay Cumar in ay tahay fake, false story, waa sheeko been ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Marka waxa uu sheegay biilkaas waxaan ugu talagalay, buu yidhi, in aan stateka applicationada faraha badan oo dadka guryaha low income-ka ah, dadka Section 8 ka sugaayo, adig guryaha dowladda dadka sugaayo oo backloga faraha badan in uu rabo inuu wax ka qabto. Waxaa kale oo uu sheegay min saldhigiisa oo uu ku leeyahay campaignka ama ololihiisa lagu qoray arrimo Islaamka ka soo horjeeda oo sawiro lagu qoray ama wax lagu dhedhejiyey oo graffiti lagu sameeyey, qoraalladaas oo maaragtay u ahaa hanjabaad loo hanjabayo isaga. Arrinkaas wuu ka hadlay. Waxaa kale oo uu ku soo celceliyey oo uu hadalka ku adkeeyey markii ugu dambeysay in mayorka hadda joogo, sida isaga hadalka u dhigay weeye, uu yahay nin mas-uul aan ahayn, nin beenaale ah, liar buu ku sheegay oo maaragtay been badan. Waxyaabihii campaign promiseski ama markii tookadii hore uu ordayay uu ballan qaaday oo dhanna kama uusan maaragtay dhabayn, oo positionadii wixii sidii bay weli qabyo u yihiin, buu yidhi. Cumar ayaa aad iyo aad ku adkeeyey hadallada. Hadalka ugu dambeeyey oo ugu adkaa oo uu dhahayna waxay ahayd ninkan nin la aamini kara ma aha, waxyaaba hore uu ballan qaaday oo dhanna uu ka tallaabsaday, buu yidhi. Marka arrinkan labadooda ayaa ugu maaragtay meesha ugu tun weynaa markay noqoto hadallada. Iyaga ayaana mayga badanaa isu jawaabayey, midba midbuu weerarayay dooda. Marka sidaas ayay u dhacday, sidaas ayay uga kala jawaabeen. Marka Cumar waxaa moodaa inuu chance fiican uu leeyahay, mayorkana waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogta, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.